Waxaa waalidkaa u samaysid baarinimo ama ku samaysid caasi haddaa noqotid, adduunyaa ku arkaysaa inta aakhara la gaaro. Qisadeena maantana waxay ku saabsan tahay wiil yar aabbihiisa dhintay, hooyadiisa soo korisay. Wiilkaas baari muu noqona mise caasiyuu noqon doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa loo batay biya loo batay oo ahaa wiil yar oo aabihiisa dhintay, hooyadiis soo korisay. Ree YouTube 196 qofooda soo vote garaysay, waxaana loo batay biya loo batay, even though B e C waa isku dhawaayeen. Facebooka 493 ayagana B u bateen, laba qof keliya lagu dheeraa. Instagramkana sidoo kale 193 aa soo vote garaysay, B ana loo batay. C e B waa issaarnaa, wax yar unbaa udhexaysa, maadaama B hal cod xataa hadduu batay, B aan qaadan oo ahaa wiil yar aabihiis dhintay asigoo yar, hooyadii soo korisay. Wiilkaas ma baariyuu noqon doonaa mise caasiyuu noqon doonaa? Si fiican u dhegeysa insha Allah, kana faa'iideyso faa'iidooyinkana soo qof. Waxaa jiri jiray family, alxamdulilah, si fiican isaga noolaayeen, wiil iyo aabihiisa iyo hooyadiisa. Aabihii wuu dhintay asigoo yar uu dhintay, hooyadiiyaa soo korisay. Wiilkii iskuuluu galay. Markuu soo weynaaday wiilkii, markuu arko hooyadiis oo dhibaataysan, wuxuu go'aansaday inuu shaqo bilaabo. Hooyadii waa diiday, way ku dhaaratay, way oysay, waxay tiri: "Nafteeda waxaan u huray adiga, waa inaan waxbaratidaan rabaa, shaqo waxbarasha kaa mashquulinaysa ma rabi, jooji." Wiilkii siduu ku joojiyey, waxbarashaduu xooga saaray, high school uu dhameeyey. Markuu jaamacadda bilaabay, hooyadii waa dhimatay. Dabcan wiilkii adduunyada ku yaraatay oo hooyadii keliyuu haystay, way dhimatay. Aaba mausan arkinba, asigoo yar uu dhintay. Aada u walwalay, wuxuu sameeyay uu garan waayey. Jaamacaddii ma wataa, miyuu ka tagaa? Kadib wuu fikir, wuxuu yidhi: "Hooyadii maanta hadday noolaaleed maxay jeclaaleed? Inaan wax barto." Saddex go'aan oo aada u qiimo badan uu qaatay. Go'aanka koowaad, wuxuu go'aansaday inuu jaamacaddii wado, uu dadaalo, uu number one noqdo, maadaama hooyadiis ay jecleed saas inuu dhammaystiro. Go'aanka labaadna wuxuu go'aansaday hadduu Ilaahay wax siiyo, xoolihiisa 10% ama 20% number inuu hooyadiisa u bixin doono, masaakiintana uu siin doono. Go'aanka saddexaadna wuxuu go'aansaday sujuud walba inuu hooyadiis ugu duceeyo, salaad walba, farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, inuu hooyadiis ugu duceeyo. Wiilkii alxamdulilah jaamacaddii wuu dhameeyey, shaqo fiican uu helay oo wax fiican lagu bixinayo. Jaamacaddii wuu dhameeyey. Ballantii labaad, hooyadiis inuu lacag walba sadaqa aga bixiyo, ballantii wuu oofiyey. Tii saddexaad, sujuud walba inuu hooyadiis ugu duceynayo wuu waday. Alxamdulilah, xoogoo fiican markuu hore wuxuu go'aansaday marka inuu guursado. Wax yar kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay wiil yar oo aada u qurxan, wuxuuna u bixiyey Maxamed. Maxamed waa soo weynaaday, wuxuu soo galay dugsi dhexuu soo galay, aabihiisoo maalin walba raacay. Aabihiisna alxamdulilah xoolo badan uu Ilaahay siiyey. Aabihii masaakiintu wax siinaya wuu sii waday. Haddana wuxuu go'aansaday, wuxuu yihi: "Hooyadii sadaqa jaariya inaan u sameeyo." Masaajid kastoo la dhisaya wuu ka qayb galaa. Haddana wuxuu arkay masaajidihii oo kuleel, meel kuleelna waa joogeen, masaajida kasta inuu tallaajo oo yar oo biyo laga cabo inuu hordhigo. Marka masaajidihii magaalada dhan uu fiiriy, masaajid walba tallaajuu hordhigaya. Alxamdulilah, wiilkiisana waa u soo weynaaday, high schooluu galay. Maalin maalmaha ka mid asigoo socdo wuxuu arkay masaajid xaafadiisa agtiisa ku yaalo oo tallaajo la dhigaayo oo biyana lagu shubaayo. Aabihii aada u walwalay, wuxuu yihi: "Masaajidihii dhan waa dhigay, masaajidka deriskayga ma dhigino, waa hilmaamay." Asigoo sidii u walwalsanoo sii socdo, imaamka masaajidka uu yidhi: "Yaa Abuu Maxamed, yaa Abuu Maxamed." Wuu soo fiiri, wuxuu yidhi: "Kaale, jazaaka Allahu khayran, tallaajadaa noo keentay, waa kuu soo ducoynay." Ninka wuxuu yidhi: "Ani tallaaja idiin ma keenin, yaa idiin keenay?" May, wuxuu yidhi, "Adaa noo keentay." Oo se idinkugu keenay? Maba dhigin haddaanba arkayay. "Wiilkaaga Maxamedaa noo keenay." "Wiilkaygaa keenay?" "Ha, wiilkaagaa keeno, wuxuu nagu yidhi aabbahayaa soo dhiibay, hana loo ducooyo." Aabihii asigoo yaabanuu guriga yimid, wiilkiisa Maxamed uu arkay. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, aabbo, talaajada." Markaasuu yidhi haa. Wuu ku soo orday, aabihiisuu gacanta ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: "Aabba, talaajada anigaa geeyey, adaana kuu geeyey, adaana sadaqa kugu bixiyey. Waxaan arkay wax walbo inaa hooyo ayeeyday, hooyada inaa u sadaqaynaysidaan arkay. Anigana waxaan is dhahay aabbaha hooyadiis haduu u sadaqaynayo, adina ma aabbaha u sadaqaysatid?" Aabbihii marka wuxuu ku yidhi: "Waayo, tallaajada qaali waaye, Lacagta halkee ka keentay? Maxamed wuxuu ku yidhi, aaba, markaan dugsiga dhexa ku jiray lacagtaa isiinaysay maalin walba meelaan dhigaaye. Lacagtan aan tallaajada kusoo gaday 5 sanaan aruurinayay. Lacag kastaa isiisid meelaan dhigaayay. Markaa arkay inay ii gaartayne, alxamdulilah aan dhahay, tallaajadaasaan soo gaday, adigaana kuu sadaqeeyey. Waxaana rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkaaga inuu ku siiyo. Saa ayeydii ugu ixsaan fashidne, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu ixsaan falo. Ballan waa ana mar kasto inaan kuu soo ducooyo. Aabihii aaduu u farxay, wiilkiisuu ku dhegay, ilinaa ka timid. Wuxuu yidhi, waa run aabba, hooyadii wuxuu yidhi nafteeda dhan anay isiisay, shaqay ii diiday inaan shaqeeyo, waxay rabtay inaan wax barto. Marka inta keliya ugu yaran u qaban kara intaas waa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa ujeedaan, qiso aada u faa'iido badan oo aada u qiimo badan waaye. Faa'iidooyinka qaaraan soo qora, adigana inta kale soo qor. Khayr Allah ku siiye. Faa'iidada koobaad, ilmahaaga tarbiyadooda waajib ku saaran waaye. Inaa adiga tarbiyeysid, tustid wixii khayr ayaa loo baahan yahay. Hadda Abuu Maxamed fiiri, wiilkiisa mar kastuu hooyadiisa u sadaqaynayo wuu kaxayn jiray, wuu tusi jiray. Wuxuu yidhi, soo bax, hooyadiiaan u sadaqaynaa. Markuu u ducooynayo hooyadiisa inuu u ducooynayo wuu u sheegay. Cunugii marka waxaa galay sawiruu qaatay oo ah waalidka in loo ducooyo, waalidka in ixsaan loo sameeyo. Sawirkaasaa ku dhegay, maskaxdiisa galay, asigana aabihiisa ayuu u sameeyey. Hadda haddaan example ku siiya, adiga maalin walba waxaa laga yaabaa qaraabadaada inaa lacag u dirtidaa laga yaabaa, hooyadaa, aabbahaa, ayeedaa, eedadaa, ina adeerkaa, ina abtida ama qariibkaa inaa u dirtidaa laga yaabaa. Weli caruurtaada inaa kaxaysa ma tiri, soo bax maanta hooyaan lacag u dira, soo bax maanta eedaan lacag u dira, soo bax maanta abtiyaan lacag u dira, ma tiri? Leanna cunugii maba ogaanaya inaad lacag dirtid iyo in kalo, qaraabada ma xiriirinayo. Haddaa laakiin tustid, wuxuu ogaanaa qof ixsaan samaynaya inaad tahay, ixsaankana inuu wanaagsan yahay, dadka in la xiriiriya inay wanaagsan tahay ayuu ogaanaa. Bar ilmahaaga hadda intay kula joogaan. Faa'iidada labaad, caruurtaada magaca u bixinaysid fiiri, magac wanaagsanoo uswo leh u bixi oo dayasho leh. Magacyahan cusub oo la garanaynin meeluu ka yimid, buugaa la kala furaa, magacaa soo baxay oo la garanaynin, xasrah ah qof loo bixinayo, xasraha shalayta waaye, ama magacaan la garanaynin loo bixinayo. Magacyo wanaagsan loo bixiyo. Saxaabo, magac saxaabi u bixi, magaca nebiga u bixi, magac dad wan wanaagsan siduu kugu wanaagsanaado u bixi. Maxamed, Cabdiraxmaan, Cabdullah, magacyo wan wanaagsan u bixi. Salafkii hore, saxaabadii, ilmahooda magacyada ambiyadii u bixin jireen. Qaar waxay u bixin jireen dadka wan wanaagsan ay u bixin jireen. Ilmahaaga magac wanaagsan u bixi. Faa'iidada saddexaad, baari u noqo waalidka. Waalidkaa ixtiraam, waalidkaa waxay rabaan sameey, ayagoo nool iyo markay dhintaan kadib. Cabdullaahi ibnu Cumar maalin nin reebaadiya u yimid, markaasuu salaamay, markaasuu yidhi, aabbahaa saaxiibkiisa ahaan jiray. Cabdullaahi ibnu Cumar ninkii farastiisii iyo xoolo dhanuu siiyey. Asxaabtiisaa ku tiri, ardaydiisa ku tiri, yaa Cabdullahi ibnu Cumar, ninkan reebaadiya waa, haddaa hal wax siileed oo ku filnaan laheyd. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa maqlay Nebi Maxamed ku salli sala Allahu caleyh wasalam oo dhahayo, ina abara albiri, qof waxaa ugu baarisan qofkii xiriiriyo waalidkiisa, saaxibkiisa. Aabba keliya ma ahan, aabbaha asxaabtiisa inaa xiriirisid xataa waa loo baahan yahay markay dhintaana in. Faa'iidada afaraad, waalidka u ducooy. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey wuxuu yidhi, qofka markuu dhinto camalkiisa waa go-a, waxaan saddex ka ahayn. Mataqaanaa? Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug wanaagsan ama wiil ama gabar wuxuu raba ahaado oo u ducooya waalid. Faa'iidada shanaad, waalidkaa sadaqa u bixi. Sadaqa haddaad bixinaysin, sadaqa jaariya u sameey, sadaqa socota u sameey. Sadaqada halka maalin keliya maahan. Ninaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam u yimi, wuxuu yaa Rasuul Allah, hooyadii waa dhimatay, hadday joogtana way sadaqaysa lahay, ma u sadaqeeya? Markaasuu wuxuu yiri Rasul sal slam, haa, u sadaqeey, wa calayka bilmaa, biyana u sameey. Ninkii marka hooyadiis ceel ayuu u qoday oo sadaqa jaariya u noqoto. Faa'iidada lixaad iyo tan todobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adiga soo qor. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin faqiir ahaa, laakiin isku helay xoolo badan.
Khani noqday iyo gabar qurxan. Haddaba ninkaas yuu yahay? Siduuna ku helay labadaas arrin oo aadka u qiimaha badan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa loo batay C. Saddex meelaan gelinay: Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka. Facebooka iyo YouTube-ka waxay u bateen C loo batay, Instagram-ka B u bateen, laakiin nambarada markii laisku daray, la kala qeybiyey, C number one noqotay. Sidaa darteed maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay C, nin faqiir ahaa noqday milyoneer iyo gabar qurxan helay. Walaalayaal, qisadan waa qiso xaqiiqa, waxay ka dhacday New York. Sheekh Maxamed Xasaan, daaciga Masriga ah la wada yaqaano, ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi waxaa jiri jiray shaab, nin dhalinyaro oo Maqribi ah, Moroccan ah ayaa jiray. Maasha Allah, nin taqi u ahaa. Waa jeclaa masaajidka markuu yimaado, nin sujuudiisa iyo oohintiisa iyo taqwo ka muuqatay ahayd. Aadan u jeclaa. Safar dambe markaan ku noqday, masaajidkii waa ka waayey. Waxaan ku dhahay, "Hebel aaway? Ma u jeedaya, maxaa dhacay?" Markaase waxay dhaheen, "Hebel qisadiisa ma maqli miya?" "Maya." Dan aan kuu sheegnayna dhegeysaa lagu yiri sheekh. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo elevatorka raacayo, waxaa lasoo fuushiyey hal gabar iyo laba nin kalaa lasoo fuuleen. Markaas elevatorka saarneen, xoo dhexda markuu maraya, labadii nin waa degeen, halkii gabar iyo asigaa elevator ku wada hiray. Gabadhi waxay bilowday marka inay ka baqdo ninkan. Waa taqaana media dadka muslimiinta wuu ka cabsi siiyaa, iyo gabar oo qurxan oo xoolo leh oo kaliyeed elevator nin kusoo aada. Almuhim, way baqday gabadha iyadoo cabsanaysa, muxuu kugu samayn doonaa isdhehayso. Way yaabtay, ninkan korba uma soo fiirin wayaba. Ilaa marka dambe meesha u dambeysa markii la gaaray, waxay ku tiri, "Su-aalaan ku weydiiyo." Waxay tiri, "Intaa meesha isla soo saarnay, hal mar kor imaadan soo fiirinin, maxaa dhacay? Ma qof xun ma ahay? Maxaa iisoo fiiri weysay? Dadka markaan waddada maraya qof walba saasuu iisoo fiiriyaa, laakiin adigana hal mar ima soo fiirin, sababta maxay tahay?" Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, "Diinteyda ii diideyso inaan kusoo fiiriyo. Aniga qof muslina ahay, gabar ajnabi inaan fiiriyane iima bannaano." Markaase waxay ku tiri, "Yaaba waaba diinta kuu diideyso inaad gabar soo fiirisid, tee waaye?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Diinteyda waa diinta Islaamka ah." Markaase waxay ku tiri, "Maxaad ka baqaysaayoo iisoo fiirinaynin?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ilaahaan ka baqa, cadaabtiisaan ka baqa, maadaama uu igu yidhi gabar ajnabi ha fiirinin, xaraamay kaa tahay, ma fiirinay lianna cadaabkiisaan ka baqa." Markaas haddana waxay ku tiri, "Diintiina maxay idin amraysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi." Markaase waxay ku tiri, "Hadalkaa sheegaysid maxaa waaye?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waa aayad ku jirto kitaabka Ilaahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, Nebiyuraxma, Nebiyulhudaa lagu soo dejiyey." Markaase waxay tiri, "Adduunkii dhanba wanaagiisii iyo wixii xumaay layska reebi lahaaba kelmadana kusoo aruurisay." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waa kalaamulxakiim, hadalka Ilaahay waaye." Meesha u dambeysuu soo gaaray markuu rabay inuu degay, waxay ku tiri, "Isug, maana dhammaynin hadalkii, inaan kula hadlaan rabaaye." Way la soo degtay. Markay la soo degtay kadib waxay ku tiri, "Waxaan rabaa diintan kuu diidaysa gabar inaa fiirisid inaa igaga sheekaysid." Markaasuu bilaabay inuu diinta Islaamka aga sheekeeyo. Almuhim, gabadha diinta Islaamka way cajibisay. Markaase waxay ku tiri, "Maqal, gabar waxaa ahay milyuneera ahay, xoolo badanaan leeyahay, kumanaana ii shaqayso, shirikooyinaan leeyahay, kambaniya waaweynaan leeyahay, ee ma i guursanaysaa?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Maya, kuma guursanaye, laana muslimad ma tihid." Maacina u bannaan tahay qofka muslimka gabar ahli kitaab hadday tahay, muxsana hadday tahay, inuu guursado u bannaan tahay, laakiin wuxuu ku yidhi, "Maya, laana muslim ma tihid, gabar muslimaan rabaa inaan guursado." Markaase waxay ku tiri, "Waayahay, diintiina haddaan raba inaan galo maxaan samaynaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Soo qabayso, masaajidka imaaw, imaamkan kuu geynaa, shahaadaduu kuu qabanaya." Gabadhii isla marka gurigeedii aaday, way soo qabaysatay, masaajidkay imaatay, imaamkiyaa loo keenay, shahaadadaa loo qabtay. Markii shahaadada qaadatay ay muslim noqotay kadib, waxay tiri, "Ninkaanaan rabaa inaa igu dartid." Imaamkii sidii ayuu ugu nikaaxay Khaalid ninkii la dhahay gabadha ugu nikaaxay yarkii Marookiyaanka ahaa.
Wuu ku guursaday gabadha. Isla habeenkii markuu nikaaxa dhacay, warqaday soo qaaday, wax allaala waxay haysatay bangi ugu jiray ama shirikaad ahaa magaciisay ku qortay. Waxay tiri: "Naftaydan kuugu aaminay anuu ku aqoonin, hadda oo aan ku bartay diintaada bartay, miyaa xoolahayga kaala bakhiilaa?" Sidii iyo xoolaheeda dhan magaciisa ugu qortay. Allahu akbar! Ninkan fiiri, faqiirnimo ilaa xoolo badan iyo gabar qurxan muxuu ku helay? Waa ka jawaabaynaa, waxayna ka mid tahay faa'iidooyinka aan ka qaadanayna qisadan. Adigana waxaa lagaa rabaa intaa ka faa'iidaysatay inaad soo qortid, insha Allah. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad: Allah subxaanahu wa tacaala hadduu wax ku amro, khayrkaagaa ku jiro. Qofka muslimka waxaa la amray inuusan gabar ajnabi fiirinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Nuur wuxuu ku yidhi: "Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim." Dadka mu'miniinta u sheeg, Muxamedow sala Allahu aleyh wasalam, inay indhahooda hoos u raariciyaan, gabdhaha ay indhaha aysan ku mudin. Gabdhahana sidoo kalaa la dhahay: "Waqul lilmu'minaati," ayagana yaqdudna min absaarihin. Xikmaa ku jirta, annaga ma ogin, laakiin qofkii Ilaahay amarkiisa raaco, waajibkuu amray sameeyo, khayr uusan filanaynin iyo meel uusan filanaynin ayuu aga imaanaa. Faa'iidada labaad: man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minh. Qof hadduu Ilaahay wax dartiisa aga tago, Ilaahay wuxuu uu ka tegay wax ka khayr badan oo ugu bedela. Example, ninkan fiiri, gabadhan inuu fiiriyo qurxan hal mar uu fiiriyo, maxaa ka faa'iiday? Su-aasha isweydiinta mudan. Waa fiiris, waxaa tiri: "Wow, maasha Allah, gabadhan waa qurxantaa," tiri. Maxaa ka dambeeyo? Waa aragtay wejigeeda, indhaheeda, korkeeda, xabadkeeda aragtay. Maxaa ka faa'iiday? Waxbo. 5 minute dembi ah ku gashay. Waxa ugu xunay kugu sameynaysa waxaa waa qalbigaaga inay ku dhegto, maalmo dembi ah ku gashay, maskaxdaada ku wareegto. Kadib maadan guursanin, waxna ma helin, dembi unbaa gashay. Sidaa darteed dembiga iyo waxyaalaha xun, xataa hadday naftaada ku amarto, Ilaahay dartiisa aga tag. Remember, Ilaahay wax ka fiican ayuu kugu bedelahay. Faa'iidada saddexaad: adduunkan wixii laguu qoray waa helaysaa. Dadka meelaha xaraamka ka shaqaynayo, u shaqaynayo inay xoolo aruuriyaan, waxaad xasuusataa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa saxiixa dheeraa uu yidhi: qofkiin caloosha hooyadiisa markuu ku jiray 120 maalmood markuu jiray ayaa malag lasoo diray. Afar waxaa la amray inuu qoro: cumrigiisa, ajashiisa iyo camalkiisa iyo shaqi mise saciid. Waxuu helayo waa loo qoray. Risqigaaga marka meeshaa lagu qoray waxaa helaysid. Hadduu Ilaahay kugu talagalay inaa heshid 100,000, 1 milyan, wallaahi ka badan ma helaysid. Ama xalaal ka aruuri ama xaraam ka abuuri. Bal waxaa laga yaabaa khayr kuu soo socday xaraam aa gashay liajligeeda inay kaa hor istaagto, sida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay. Faa'iidada afraad: kun daaciya, diinta Islaamka dadka gaarsii, diinta Islaamka dadka ugu yar, wanaagga diinta Islaamka aga sheekey. Wallaahi qofkii diinta Islaamka dhagaysto, qalbigiisana ku dhagaysto, uqsimu billah, meelaan diinta Islaamka ahayn ma galaayo. Diinta Islaamka waa diin kasoo degtay min Alxakiimi Alcaliim, kasoo degtay og waxaan u baahannahay diinta noogu sheegay, og waxa na dhibaayo naga mamnuucay. Annaga waxba ma ogin, wax walba waxaan rabnaa inaan samaysano, wax walba waxaan rabnaa saa annaga u rabna inay u dhacdo. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala asigaa og, xakiim waaye, caliim waaye, waxaa anagu ogeenoo ogyahay. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Faa'iidada shanaad: gabadhaa guursanaysid iska fiiri. Ninkan wuu dhihi karay: "Haye, waa ku guursana." Ahli kitaab waa inuu yidhaaho, wuu guursan karay. Waxaa kaloo la mid ah, ninaa wuxuu arkaa gabar qurxan, xijaab fiican ma wadato. Wuxuu leeyahay: "Markaa oon guursado ay soo xijaabanaysaa, xijaabkan kala hadlaa." Berri waxaa arkay asigoo iyada raaco xijaabka iska, ninkii wadaadkaa inuu faraha ka qaaday. Gabar adigoo intaadan guursan hadday kuusoo hagaagi weysay, markaa guursatay kadib wallahi kuuma soo hagaagayso. Waxaa kaloo lamid tahay gabadha ninay guursanaysaa balwaduu leeyahay, ama haddii kale wax ma tukado.
Wuxuu leey, markaan isguursadana fiicnaana. Markay isguursada meeshuu kasii wadaa. Markaasi waxay ku leedahay, waxaa iga ballan qaaday inaa fiicnaanaysid adigoo bannaanka joogtid oo qurxanuu ku rabo. Hadduu kuu samayn waayey maruu ku helay kuuma samaynayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay intaadan gelin waxaaga inaa caddaysatid. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabay. Bakhiil ha noqonin. Waxaa lagaa mid inaad soo qortid ay dad kale ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah oo aada u fiicnaa, dhalinyarta akhyaarta ka mid ahaa, laakiin asxaab xun la saaxiibay, darooga bartay. Daroogadii inay ka badatay ay dilatay ayuu iskuulkii kalaasaadkii ku dhacay, wuu daroob gareeyey. Intaa keliya ma ahane, xad wuxuu gaaray waalidkiisa inuu gacan u qaado. Haddaba ninkaas dhalinyarada ah halkuu u dambayn doonaa? Maxaana ku dhici doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa loo batay YouTube-ka iyo Facebooka, Instagram-ka, waxay u bateen b oo ahayd nin dhalinyaro ah darooga dilatay, iskuulkii daroob gareeyey, waalidkiisana caasi ku noqday. Halkuu ku dambeyn doonaa? Maxaana ku dhici doono? Waxaa jiri jiray faamil ka kooban aabbo, hooyo iyo hal wiil. Halkaas wiilan bay adduunka ka lahaayeen. Wiilkooda way kusoo dadaaleen. Dugsi hoose markuu dhiganayay, dugsi dhexe markuu dhiganayay, aadu u fiicnaayo, masaajidkuu tegay jiray, qof fiican oo ahaa. High school uu soo gaaray. Markuu dugsiga high school ka soo galay, asxaab xunuu samaystay. Ninkii waxaa la baray marka darooga. Dabcan daroogadii markii la baray, hal maalin iyo 2 maalin kuma imaanayso. Wuu qarsaday maalinta koobaad, sanadka koobaad wuu qarsanayey, wuu dhuumanayay. Intee jirtaa? Iskuulaan jiraa. Hooyadii aabii waxay arkeen marka cunugii inuu isbedelayo, dabeecadiis isbedelayso. Way la hadleen, way waaniyeen, culumaa loo geeyey. Ninkii waa la kari waayey. Si usii socotay markii dambe xad wuxuu gaaray marka habeen asigoo aad u daroogeysan inuu yimid, hooyadiisii aabihiis xataa inuu dilo, oo hooyada qof iska xanuunsanay ahayd uu dilo. Markaasay la yaabeen, si kastay oola hadleen, diriskaa soo galay. Cunug marka dambe sidii laga qabtay, hooyadiisi aabihiisa laga qabtay. Kadib hooy aabihii wuxuu yiri, cunugan guriga ha iga baxo, ma joogaayo. Hooyadaa waxay tiri, maya, guriga ha deganaayo, cunugeena waa meelan u tuurno ma haysano, laakiin qol me kor ku yaalo, sadxiga ku yaalo, qolkaas aan dejino. Cunugii marka sadxiga kor, qolkii kor ku yaalo iska deganaa. Iskuulkii ma jiro, wuu daroob gareeyey cunugii. Marka wuxuu noqday cunug loser uu noqday. Jiro wuu baxaa, darooguu soo cabaa, wuu soo noqonaa. Hooyadii miskiin cunugaas keliyay ka haysataa, cuntay kor ugu geynaysaa. Maalin maalmaha ka mid ee marka waxay aragtay wiilal wanaagsan ay markii middle schoolka dhigan jireen ay saaxiiba ahaan jireen. Wiilashii u sheegtay, waxay ku tiri, ninkii saasaa ku dhacday. Wiilashiina sanadkani high schoolka dhameeyeen, afar wiilay ahaayeen. Afartii wiil waxay go-aansadeen marka inay soo siyaartaan ay u yimaadaan. Afartii wiil marka waxay soo qaadeen haddii soo qaadeen, waa imaadeen gurigii, imaadeen, hooyadii u tageen, waxay dhaheen, aaway? Waxay ku tiri, koruu joogaa. Afartii wiil waa baxeen, saaxiibkooday kor ugu tageen, way la hadleen, way la hadleen, aakharay xusuusiyeen, naaray xusuusiyeen, jannes. Ninka waaba jiifa, maba soo kacooyaba. Ayagana maysan quusanin, way sugeen ilaa xoogoohay sugeen. Biyaa loo keenay, cunta markuu cunay kadib ee wixii ka baxa ay ka baxday ku jirtay ayay haddana bilaabay inay la hadlaan. Yarka oohinuu la fariistay. Marka wuu ooyey, wuxuu yidhi, hadalkan goorma igu dambeysay? Nimayo waa dhumay, aniga gacanta iga qabtaa, wax ila qabta. Afartiina marka waxay dhaheen, okay, insha Allah tacaala berriyaan ku imaanaynaa, waa israacaynaa, waxaanba u soconaa magaalo kalan u soconaa. Ninkii wuxuu yidhi, berri maba sugaya, haddaan idiin raaca, hadda i kaxeeya. Ninkii iyo afartii wiil waa isoo raaceen, hoosay soo degeen, hooyadii ma joogto, way iswada raaceen. Maalinta habeenkii meelay seexdeen. Ninkii habeenkii markuu meel seexday ay la seexdeen, ninkii cabaaduu galay, wuxuu yidhi, ixirxira, waa baxa, hadda ixirxiri weysaan. War waxay dhaheen, kuma xirxirayna, dhakhtaraan ku geyna, ilaahan kugu dhaari, ixirxira. Adi marka dambe markuu aad u adkaystay way xirxireen. Hal maruu ayagoo u jeeda haddana xoog xoog isaga furfuray. Markaasuu ooyey, agtooduu soo fariistay, nimanya waa xanuunsanahay, Adiga ninka markii dambe waa kaxeeyeen, oo markay kaxeeyeen dhakhtaray geeyeen. Dhakhtarkii daawooyin uu usoo qoray. 15 maalmood ayay guri ku haayeen. 15 maalmood kadib, alxamdulilah, daawadu isticmaalay, asxaabtiisana u ducoynaysa, ninkii Ilaahay wuu caafiyey. Say u hubiyaan dhakhtarkii u tageen. Dhakhtarkii dhiiggii wuxuu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, ninkan suntii dhan waa ka baxday." Wuxuu yidhi: "Waaba dhiiggiis ninaan weligiis daroogo isticmaalin oo kale waaye." Ninkii wuu farxay. Masaajiday magaalo kaley tageen, masaajidkii tageen, imaamkii u ducooyey. Waa almuhim, waa magaalada kale kusoo raaxaysteen. Alxamdulilah, waa soo celiyeen. Marka waxay dhaheen: "Orod, hooyada u tag, ka farxi, annaga waa kaa tegaynaa." Ninkii waa yimid, albaabka hooyadiisa kusoo gargaraa. Hooyadii albaabkay furtay, way yaabtay cunugeedii oo nuuraayo. Cunugii mujrimka ahaayo dadka dilayo, iskuulka drop galay ma ahan, cunugii taqaanay maar hore oo u dambeysay nuurka ka muuqday ayaa yimid. Wuxuu ka maqnaa 15 maalmood iyo 15 biluu ka maqnaa. Iyada iyo hooyadii aabbaha xataa maray iswareysteen, waxay dhaheen: "Alxamdulilah, waxaa laga yaabaa in uu la xiray ama dii kale la dilayba, khalaas, dhibkuu ku hayay liajligeeda xataa maysan weydiinin cunuga." Almuhim, hooyada markay aragtay farxad cunugeeda hagaysiisay, way soo gelisay. Hooyadii gacantu hooyadiis ka dhunkaday: "Hooyo, cafi, dembi kastaan kugu sameeyey, cafi." Waxay tiri: "Hooyo, wax dhib malah, wiilkaygaa tahay, waa ku jeclahay." Markaas wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waxay iga haysaa cunto oo adiga gacantaada ku samaysidii ay haysaa. Maanta waxaa rabaa cunto fiican inaa ii karisid." Hooyadii waa farxad, waxay tiri: "Dayib, haddaan jikada galaa, cuntadaa jecleedana kuu karina." Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Hooyo, anigana waayahay inaan tukadaan rabaa." Muqsishuu galay, wuu soo weysaystay, masalligiisuu soo qaatay, wuu tukaday. Hooyadina jikaday gashay, cunto fiicanay karinaysay. Cunugii sujuudu aada ugu dheereeyey, uu ku duceysanayay. Hooyadii cuntadii soo karisay, way keentay. Cunugii sujuud loo haya, sujuud loo haya. Marka dambe waa yaabtay, waxay tiri: "Hebelow, kac, maxaa kugu dhacay?" Markaasi waxay istir niyadiiska tiri: "Amuu sujuudda dheereysanooyahay." Si u sugays, markay xadka dhaaftay way taabatay, cunugii dhulkuwuu ku dhacaybo. Hooyadii oohina meesha la fariisatay. Cunugii oo daroogiista ahaa asigoo sujuudsanuu meeshaas ku dhintay. Hooyadii oohin way rumaysan weysay cunugeedii ay jecleed oo asigoo baari usoo noqday, cuntadii uu kariyey ay uu cuni waayey asigoo sujuudsan. Oohin qayladeeda diriskiyaa kusoo baxeen: "Marwab Ilaahay, maxaa kugu dhacay?" Markaase waxay tiri cunugii diriskii waa yaabeen, cunugii khamriista ahaa oo dhibkaa maasaan u dhintay asigoo sujuudsan. Farxad diriskii waa farxeen, hooyadii waa naxday, waana faraxday cunugeeda inuu Ilaahay khaatimo fiican siiyey. Almuhim, cunugii markii dambe jeebkiisaa la baaray, waxaa laga soo saaray wasiya, warqad ay ku qoran tahay: "Haddaan dhinto, kafantayda waxaan rabaa hooyaday inay gacanteeda iigu tosho. Kow, markii lii dhaqo liigu tukada, dhalinyarta xaafadda oo saaxiib ahaan jiran, dhalinyartii xaafadda oo waxaan isla cabi jirnaan rabaa inay iqaadaan. Labo, aabahayna waxaan rabaa inuu qabriga i geliyo. Saddex, afartii nin oo dhalinyarada oo Ilaahay sabab ugu ahaa inaan soo hanuunano waxaan rabaa inay yimaadaan ay ii ducooyaan." Ugu dambeyntii, walaalayaal, qisadan waa aragteen, waa qiso aada u faa'iido badan. Arrimahan oo kalena zamankan aan ku jirna aaday u dhacaan. Dhalinyaro fiifiican oo Qur-aan xafidsan oo dugsi aadi jireen waxaa arkaysaa markay soo weynaadaan isla markii daroogo iyo waxaan loo joogin faraha la galaya. Haddaba qisadan faa'iidooyinka noogu jira maxay yihiin? Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena waxaan rajeynaa inaa idinka soo qortaan, insha Allah tacaala. Faa'iidada koowaad waxaan dhihi lahaa waalidiintay ku socotaaye, hooyada iyo aabbaha, wiilkiina ama caruurtiina la sheekaysto, mar walba ka warhaaya. Iskuulay aadaan keliya ha aaga tegina, fiiriya yuu la socdaa, iskuulkiisa taga, asiga dabeecadiisa fiiriya, maxaa isbedelay cunugan? Hal maalin iyo 2 maalmood iskuma bedelin, 2 sanay ku qaadatay inuu isbedelo, laakiin waalidkii muusan ogeen. Cunugiioo fiicana ugu dambeysay khalaas iskuuluu aadaa. Sidaa darteed waalidiinta waxaa laga rabaa cunugooda ama gabadhooda ama caruurtooda si general inay aaga warhaayaan, ay dhahaan: "Caruurtii wax maa iska bedelay?" La sheekaystaan, gabadhana hooyada la sheekaysato, wiilka aabbaha la sheekaysto, maxaa isbedelay, say wax u jiraan, xataa hadalkiisa la fiiriyo, haddii wax ka qaldan yihiin loo hagaajiyo. Saasaa loo baahan yahay.
Faa'iidada labaad, asxaabta xun way ku halaagaysaa iyo way ku burburinaysaa. Cunugan waa lagu soo dadaalay oo intaa ilaa high schoolka uu kasoo gaaray wuu fiicnaa. High schoolka markuu galo, asxaab xun meesha ku bartay, meeshiiuu isku bedelay. Saaxibka xun waa sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay mathalu jaliisu saalix wa jaliisu suu. Laba ninoo ku mathala. Ninka wanaagsanna waa nin barfuun gado, caraftiisaa helaysaa ama waa ka gadanaysaa ama wuu ku hadiyeyna. Dayib, kan labaadna waxaa waa ninka birta garaacoo kale waaye, ama dabka kasoo faninaa dharka kaa guba ama urkiisaadan la joogi karin. Sidaa darteed saaxiibkaaga iska fiiri. Bal waxaa kasii daran, Nebigu wuxuu yihi: "Almaru calaa diini khaliili." Qofkiina wuxuu ku suganya diinta saaxiibkiisii. Ha fiiriyo qofkuu la saaxibaayo. Asaaxibu saaxibaa layidhi, saaxibkaa wuu ku kaxaynaa ama naaruu ku gelinaa ama janno. Faa'iidada saddexaad waalidiintay ku socotaa. Ilmaha markay xoogoo soo weynaadaanay high school ka soo gaaraan, waxaa loo baahan yahay labadan arrin. Tan koobaad, iskuulka marka hore geynaysid high schoolka, iskuul fiicanoo dhalay dad fiican dhigtaana ama iskuul diini inaa geysidaa fiican. Taas mid waaye. Midda labaad, cunugaaga markuu high school soo gaaro, waxaa lagaa rabaa inaa ilgooni ku fiirisid, because wuxuu ku jiraa waqtiguu isbedelayay ayuu ku jiraa, waqtiguu xataa jiinkiisa isbedelayay waaye. Caruurnimuu kasoo baxoya, wuxuu galooyaa meel qof weyn uu imaanaya. Waxaa loo baahan yahay markaas ilgooni in lagu fiiriyo caruurta. Faa'iidada afaraad dhalinyartay ku socotaa. Waxaa loo baahan yahay saaxibkiinii dugsiga isla dhigan jirteen ama wanaagsanaa, hadduu dhinac idinkaga baxo, ha ka harina, soo qabta, dabagala, u taga. Shaydaanka hadduu idinka kaxaystay, ka daba tagoo shaydaanka ha aga herina. Ninkan fiiri, subxaana Allah, inuu soo hanuuno bacd Allah subxaana wa taala hidaayadiis waxaa sabab u ahaa afartii nin uu saaxiibka ahaa ayaa sabab u ahaa. Afartaas nin ayaa u tagtay asigoo gurigiisa jiifoo khamraysanoo nuuc kale ah. Sidiiuu hadalkooda ku maqlo, Ilaahay kusoo hanuuniyey. Maxaa haleeyay? Asxaab xuna halaysay. Ilaahay muxuu hidaayadiisa aga dhigay inay kusoo hanuunaan? Wuxuu aga dhigay afar ninoo wanaagsan ayuu aga dhigay. Sidaa darteed dhalinyarta waxaa rabaa inaan dhaho: asxaabtiinii wanaagsanaa raadiya, ka daba taga, soo celiya. Faa'iidada shanaad, iska ilaali qof inaa ku xukuntiyo inuu ahlu naar yahay ama inuu ahlu janno yahay, ama xumaan uu sameeyey liajligeeda inaad dhehaysid qofkan waa qof xuno, waa ahlu naar. Iska ilaali. Alkhawaatiim biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaalkeena waxa lagu soo gebagabaynaya waxa khawaatiimteeda waa. Nin gaaloo mujrima arkaysaa fi nihaaya soo islaamaya. Ninkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam filinka xun ka sameeyey buu soo islaamay. Nin waxaa arkaysaa wanaagsanayo hal mar waddada ka baxaayo. Annaga basharaa nahay, waxaana laga baahan yahay haddaan qof xun anagno laba arrin bas: u ducooy, waani, laakiin xukun laguma dirin. Iska ilaali, dadka waa u badan yihiin, bidaat dadka waaweyn. Qof timo waaweynay arkaya ama si u qaab daran, waxaan xunoo faasiq caaya u gelin ha samaynin. Khayr Allah ha ku siiya. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wad. Khayr Allah ku siiya. Adigaa lagaaga baahan yahay, soo qor insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin hooyadii si xun u galay, laakiin asigana musiibo ku dhacday, jiro Ilaahay ku riday. Haddaba ninkaas waalidkiis siduu u galay, musiibada ku dhacdayna maxay tahay? Miyuu ka badbaadi doonaa, ma toobad keeni doonaa, mise tuuleyday noqon doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xanuun badan laakiin faa'iido badan leh. Laga yaabo dad qaarkooda inay waxaas ku dhaqmaan ama ogyihiin dad waxaas ku dhaqmo. Haddaba qisadan ilaa dhammaadkeeda dhegeyso, faa'iido aada u fiican ayaa ka helaysaa. Adigana waxaa raba waxaa u malaynayso faa'iida inaad soo qortid insha Allah. Waxaa jiri jirtay hooyo hal wiilay ka laheyd. Hooyada wiilkeeda way soo korisay, gurigay deganeeday dejisay, guriga hooyadiisuu degay.
Shaqo fiicanuu helay, xoolo fiicanuu helay, wuu guursaday, hal cunug aada u qurux badan uu Ilaahay siiyey. Hooyada cunugeeda dhasha waa jecesha, markasta iidaa haysay. Maalin maalmaha ka mid ah, ciidda markay soo dhowaatay, ayaa waxaa israacay ninka, naagtiisa, hooyadii oo cunug yar wadato. Ninkii marka wuxuu rabay xaaskiisuu rabay dahab inuu u gado. Meeshii dahabka uu tagay, xaaskiis dahabkii rabtay soo qaadatay, miisaankaa la saaray, lacagtiyaa loo sheegay, meeqaa waaye? Ninka wuxuu ku yidhi 20,100 riyaal. Ninka wuxuu yidhi 20,000 waa ujeedaaye, boqolka halkuu ka yimid? Markaasuu wuxuu ku yidhi maamadaas cunuga haysato ayaa faraanti qaadatay, faraantigaasne waa 100 riyaal. Cunugii dhalinyarada ahaa inuu xanaagay, maamadii ku orday, faraantigii inuu kasoo qaado kasoo dafo, wuxuu ku yidhi habraha cajuusooyinka sidaadoo kale ah looguma taligelin dahab inay xirtaan. Habartii waa iska soo xanaagtay, cunugii soo qaadatay, waa timid bannaankii usoo. Naagtiisa waxay ku tiri maxaa saas oola dhaqantay? Markaasuu yidhi maxay faraanti ku falaysaa, habar cajuus waaye. Markaasi waxay ku tiri cunug hadday noo tuurta ka waryaa cunuga noo haynaya, orod hadda ka daba tag, faraantiga u qaad, u geey, waxaa ku tirahay faraantigan xiro. Waa soo baxeen asiga iyo xaaskiisa aa soo baxeen. Wuxuu yidhi farantiga ma rabtay hooyo? Markaasi wuxuu ku tiri maya, uma baahni hadda. Ciiddaa soo dhoweed waxaan jeclaa inaan farxo sidii dadka kale u farxayeen. Hal faraantiyaan soo qaatay 100 riyaal, laakiin waa celisay tiri. Hadda wallaahi ma rabid, xataa haddaad dahab dhan iisoo gadid mabigahay, khalaas farxaddii waa niyay jabay tiri, farxaddii ma hayso, ciidna uma baahni, khalaas. Gurigii imaatay, hooyadii waa iska walwashay, murugaa ku dhacday, meel keliya aada malahan, cunugaa keliya ilmo ka leedahay. Way u ducoysay, Ilaahu hanuuniyay tiri. Maalin maalmaha ka mid marka waxay aragtay cunugeedoo daroogo iyo wax jinni cabaaya aragtay. Hooyo waaye, waa usoo aragtay cunugeeda oo si xun u jiif asoo jiifay aragtay wixii cabaayo oo si xun u kala yaalo, daroogadii iyo wixii dhammaa inay qaaday qashin ku dartay, qaarna way daadisay, qaarna qashinkii ay ku dartay. Ninkii waa soo kacay, wixii asagoo waalwaalan uu soo kacay. Waa u sheegtay hooyadiis inuu ku qaylo, kulleetiga qabto, banaanka u saar, wuxuu yidhi bax ka bax guriga, meesha aragtay inaad gurigii dambena kuguma arki kari. Hooyadii oynaysaa soo baxday. Markay soo baxaysay waxay ku tiri Ilaahay ha ku hanuuniyo. Waa iska taqaanaa dabcan nin daroogo isticmaalo, habeenkii u dhafraa, maalintii u seexanaa, shaqana saas looma baahna. Shaqadii waa laga soo racdiyay, waxay bax gurigaaga aad wata, nin faa'iide lama tihide oo shaqada soo daahayaa tahay, maca salaam. Shaqadii laga soo racdiyey. Business yar uu meel ku lahaa, businesskiina wuu khasaaray, jiro xunaa ku dhacday. Marka ninkii jiradiyaa kusii badatay, wuxuu cabaayey qofku markuu waxaas cabana, daroogadii waxaas markuu isticmaalo, waa taqaanaano, shaqada xataa si xunay ka noqonaysaa. Shaqadii waa laga soo racdeeyey, business wuu ku jiro waa khasaaray, shaqo la-aanaa ku dhacday, jiraa ku dhacday, asiga dhan nuuc nuuc kaluu noqday, gurigaasoo iska fadhiyo oo walwalsano meeluu aada garanaynin. Maalin maalmaha ka mid ah aysuu TV-ga iska gidgidinayo ayuu wuxuu arkay meel muxaadaro, ninka muxaadaraynaya meeshiiu iska geystay. Ninkii marka wuxuu ka hadlayay waalidka caasi lagu noqdo dhibkay leedahay, aada u aga hadlay waalidka xuquuqdoodu ka hadlay. Markuu ka hadlay yiri, wuxuu sheegay in waalidkii in caasi lagu noqdo inay xaraam tahay, qofkii ku noqdana cuquuba inay adduunka ku dhacayso intaan aakhara la gaarin, laga yaabo inay xoolo la-aan ku dhacdo, laga yaabo jiro inay ku dhacdo, laga yaabo caruurtiisna. Almuhim sheekhii waxyaala badan oo ka hadlay. Ninkii meeshii markuu wixii maqlay, Ilaaha qalbigiisa soo celiyey, oohinuu galay. Wuxuu bilaabay marka hooyadiisa inuu raadiyo, hooyadiisa inay dhimatay in kale xataa ka murhay. Wuxuu bilaabay hooyadii aawo inuu banaanka usoo baxo, hooyadiisa raadiyo. Dadkuu bilaabay marka inuu weydiiyo, waxaa loo sheegay inay degan tahay guri duq oo meel fog ku yaalo, qol hoos ku yaalo inay degan tahay loo sheegay. Ninkii wuu soo orday, hooyadiisu kusoo orday, luguhuu ka dhunkaday, hooyo iyo afi, waa ku baryaa, dembi waa dembi weynaan kaa galay, qalad weynaan kaa galay, waa ku jeclahay, qaladaan galay, waa xanuunsaday gadaasha. Hooyo waa iska taqaanahay, gurigaa iga raacdaysa ma dhihin, faraantigaa ii diida ma dhihin, gurigaa deganeed anigaa iskala saas ii gashay ma dhihin. Iyadoo faraxsanay soo raacday. Subxaan Allah, waa taasi hooyo. Iyadoo faraxsanay soo raacday, gurigay timid, hooyo inoo ducooy. Hooyadii waxay bilowday markii in cunug u duceyso. Cunugii Ilaahi subxaana watacaala wuu caafiyey. Markuu caafimaaday kadib shaqaduu raadsaday, shaqo fiicanuu helay, xoolo fiicanuu helay, sidii hore iyo si ka fiican. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa aragteen, waa xanuun badantay, yes, laakiin faa'iidooyin badanaa ku jirto. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena adigan kuu dayna insha Allah.
Faa'iidada koowaad aan ka qaadanayna waxaa waaye cuquuqul waalideynka dhibkuu leeyahay, ama qofka waalidkiisa inuu caasi ku noqdo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya biril waalideynka ka hadlayay, cibaadadii Ilaahu ku xijiyey: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan waqadaa rabuka anlaa tacbuduuhu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Subxaan Allah, Ibnu Cabaas uu dhahay oo kale, meel kastoo cibaadada ku jirto Ilahay sa wuxuu ku xijiyey, maxaa la dhahay? Biril waalideynku ku xijiyey. Waalidku inuu qofka baar u noqdo xaq, caaq inuu noqdo ama caasi uu noqdona ciqaabo badanaa loo sheegay. Nebi Maxamed sal lay slam xadiis saxiixa ka sugnaado, qofka caasiga Ilahay inuusan ka aqbalaynin, sunno iyo farad uu ka aqbalaynin. Qofka caasiga in adduunka lagu soo dedejinayo cuquubada intaa aakhara la gaarin lagu soo dejinayo. Suu rasuul dulmi ama dunuub waxaa jirta adduunka aa ku arkaysa, aakhara intaadan. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa laga baahan waalidkiisa inuu madax u saarnaado, ixtiraamkooda, baarinimadooda, jeceelkooda uu iska ilaaliyo wax dhibaya, xataa ufba Allaha ka dhigo ama wejiga uu bedelo ama uu ka jeesto. Aan iska ilaalina waalidkeena. Qofkii waalidkiisa noolaa nasiib leh. Faa'iidada labaad, xaas fiican raadso oo haddaa gaabisid ku amrayso ama kuu sheegaysa khayrka. Hadda ka hor waataan kasoo sheekeyn, haddaa xasuusataan, gabadhii ninkeeda cashir bartay siduu waalidkiisa baari ugu noqdo, mar dambana uusan caasi ugu noqonin. Marka gabadha markay diin leedahay way ku garab istaagaysaa, khayrkay kuu sheegaysaa, waxaa samaysay wax xun inay kuu sheegaysaa, caruurtaada inay kugu sameynaysay kuu sheegaysaa. Sidaa darteed qoftaa guursanaysidne qof fiican ha noqdo. Faa'iidada saddexaad gabdhahay ku socotahay. Haddaa aragtid ninkaagoo ka gaabinayo hooyadiisa inuu baari u noqdo, ama aabihiisa inuu baari u noqdo, ama uu caasi yahay, waani, khayrka u sheeg, wanaagaagaa ku jiro, gurigaaga inuu barakoobaa ku jiro, ninkaaga caafimaadkiisaa ku jiro, caruur fiican oo barakaysan inuu Ilaahay ku siiyaa ku jiro. Ha isdhihin ninkan anigaa iskale, hooyadiis waxba igama gelin, ha dhihin. Ninkan oo qurxan oo rabtid inaa haysatid, maamaa soo korisay, aa kaadida kasoo dhaqi jirtay. Faa'iidada afraad waalidiintay ku socotaa. Caruurtaada intay yaryihiin diinta bar, wanaagga iyo xumaanta u kala sheeg, waxa lagu leeyahay iyo waxaan lagu lahayn u sheeg, xuquuqduu Ilaahay ku leeyahay u sheeg, diinta Islaamka bar. Kadibna Ilaahay wuu kuu hanuunina, hidaayada Ilaaha gacanta ku haayo. Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay juhdigii inaad gelisid, wixii lagaa rabay inaad samaysid, oo ugu horeyso qofkan inaad tarbiyeysid, tarbiyo wanaagsan oo diinta ugu horeyso inaad bartid. Faa'iidada shanaad dadka waaweynay ku socota, rag iyo dumar. Haddii waalidkaa kasoo gaabiyeen aysan wax ku barin, ama aysan awoodba u lahayn inaysan wax kugu baraan, ama aysan u malaynayninba diinta Islaamka barashadeeda inay muhiim tahay, hadda waqtiga haysataaye baro diinta Islaamka barashadeeda. Walaaleel, waa nuur, nuur waaye. Mar kastaa nuurka u dhowaatid, mar kastaa wax arkaysid waaye. Diinta baro siduu Ilaahay kuu kala tuso xaqa iyo baatilka. Faa'iidada lixaad waalidka iyo caruurtay ku socotahay. Waalidka waxaa loo baahan yahay caruurtaada markasta u ducooy khayrka inuu Ilaahay tuso. Maamadan fiiri, cunugeeda waxay tiri Allah yahdiigay tiri, maysan inkaarin, ma dhihin saani saanaa tahay, Ilaahay ha ku guba, saanaa kugu sameeye, ma dhihin. Ilaahay subxana wa taala ha ku hanuuniyay tiri. Marka waalidka waxaa loo baahan yahay inuu u ducooyo ilmihiisa. Waxaa la sheegay oday Soomaaliya oo caqli badanaa, waxaa lagu yiri cunugiisa laga soo dacwooday, cunugaaga waana dhibay, saan saanaa lagu yiri. Markaasuu yiri Allah yahdiik, maxaa saan u samaysay? Markaasi waxay waaba u ducoynaysaa miyaa? Annaga waa kaasoo dacwood. Wuxuu yiri saanaanba ugu ducooyay, ka war haddaa inkaari lahay muxuu idinku samey lahay? Intaan ka badan oo idinku samey lahay. Ducadan u duceynayo Ilaahay ku haayee. Marka sidaa darteed waalidkaa u ducooy, caruurtana ha loo ducooyo. Faa'iidada toddobaad iyo tan sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi kartid wad insha Allah tacaala, adigaa lagaa raba. Bakhiil ha noqonin, qisada si fiican u dhegeyso, adiga ka faa'iideyso, faa'iidadaa ka faa'iideysatay iyo taa adiga u malaynaysidbo meesha kusoo qor. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waana jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar wax baratay, shaqo fiican heshay. Meeshii ka shaqaynaysay waxay iska barteen wiil.
Wiilkii waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Markii guurka lagu heshiiyey kadib, wax walba laga hadlay, waxaa ku xigta marka waalidkii in loo tago. Gabadha waxay ku tiri, waalidkii u imaaw. Ninkii wuxuu ku yidhi, hadda xoolo badan ma haysto ee waalidkaa waa u imaan doonaaye, aan iskhudba siraysanna hadda. Haddaba gabadhaas ma aqbali doontaa in la khudba siraysto mise way diidi doontaa? Hadday aqbashane maxaa u dambayn doono? Ma nolol fiicanay ku noolaan doontaa mise?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jeegtan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan. Maalmahan aaday u dhacdaa, dhalinyartiina ku dhacdaa. Haddaba qisadan waxaan u baahanaa si fiican in loo dhageysto lagana faa'iidaysto, gaar ahaan waxay aada u khusaysaa gabdhaha. Waxaa jiri jiray faamil ka kooban hooyo iyo aabbo, laba gabar iyo saddex wiilood, shanay ahaayeen. Carruurta si fiicanaa loo soo tarbiyeeyey, waa soo weynaadeen, jaamacay wada galeen. Shantaba jaamacadda waa wada dhammeeyeen. Qaar caafimaad bartay, qaar macalinimo bartay iyo qaar business bartay ayay ahaayeen. Gabadhii ugu yareed shaqo fiicanay heshay, lacag fiicanna way qaadanaysay. Shaqada waxay isku barteen marka nin dhalinyaray isku barteen. Ninkii xoogoo sheekaysteen. Sheekada siday u socotay, adiga waxaa la dhahay marka, adi reer ma leedahay? Maya. Adiga ma leedahay? Maya. Haddaan isguursana ka waran? Waayahaa la yidhi. Adiga wax walba waa lagu heshiiyey, meeshii la degi lahaa, waqtigii la isguursan lahaa, waxa dhan waa lagu wada heshiiyey. Heshiiskaas kadib gabadha waxay ku tiri, okay, hadda waxaa kuu dhiman marka inaa aabahay u tagtid, waalidkay u tagtid, tiraahid gabadhiinaan rabaa, aabahayna ma diidaayo. Laakiin ninkii wuxuu ku yidhi, maqal, aniga hadda waalidkaa uma tegi kari. Sababtaan ugu tegi karin waxaa xoolo badan ma haysti. Aabaha waxaa waaya nin xoolo leh waaye, si fiican uu kuu soo tarbiyeeyey. Ninka ka doonanayna waa inuu xoolo lahaado waaye. Sidaa darteed aniga hadda ma aadi. Markii weydiisay ay ku tiri, maxaa hadda la aadi karin? Xoolo wax dhib male, aabahay wuu fahmaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, maya, aniga aabahay guri weyn uu ka dhintay, gurigiine dhaxalkiiyaan sugayaa, laakiin buuqaa noo lagu furay faamilka, maxkamadaa noo socoto. Maxkamadda waa iska taqaanaa, xoogo waqtigii qaadataa. Gurigaasna haddii lii xukumo 95% anaa lii xukuma. Gurigaas haddii lii xukumane boqolaal kun ayaan haysanaa, milyan ku dhawaad ayaan haysan doonaa. Markaas kadib aan waalidkaa u tagaa. Gabadhii waxay ku tiri, tayib, hadda maxaan sameynaa? Marka wiilkii wuxuu ku yidhi, khalaas, khudba siraan samaysanaynaa, qof uma sheegayno. Adiga markii gurigaas iisoo dhammaada, hal sano ugu badnaa 2 sano u qaadana, waalidkaagaan u tagaa. Waalidkaa markaan u tago si sharaf leh ayaan kaaga doonanaa, aroos caalamina waa kuu dhigaa. Gabadhii miskiinta waxay ku tiri, haye, waayahay, waa aqbashay. Maxkamaday tageen, laba nin markhaatiya banaanka laga raadsaday, sidiiyaa gabadhii uu ku guursaday. Labadii sidii isku guursadeen, sidii ku aqal gashay, laakiin wax u kaba yaraatee ma jirto. Labadii sano uu sheegayo waa dhammaatay. Maalin dambe uu u yimid, wuxuu yidhi, maqal hiblaaye, gurigii aan sugaayay waa liiga xukumay, ani guri ma haysti, maxkamadii dadkii u xukuntay, sidaa darteed xoraata wixii maanta ka dambeeya waa iga furan tahay, maca salaama. Gabadhii waa naxday oo maysan filanaynin arrintaas, ma filanaynin. Dayib, wuxuu ku tiri, maxaan ku dhahay hadda waayo waalidkayga? Wuxuu ku yiri, waxba ha ku dhihin, khalaas, marka hore yaa ku ogaay, qofku ogaay malaan, khalaas, xoraata gurigaaga iska aad. Gabadha gurigeeda iska timid iyadoo walwalsan oo marka hore buu imaan jirtay, laakiin qof uma sheegin. Waalidkeeda, hooyadeeda ku tiri, maxaa ku dhahay? Markaas tiri, waxba iguma dhicin. Saaxiibteeday u sheegtay, waxay ku tiri, arrintan waa dhacday, iska sabar, wax dhib ma lahan. Maalma kadib gabadhii waxaa soo doontay marka ninay qaraabo yihiin, isku dhow yihiin oo aada mutacalim oo wax bartay ayaa soo doontay. Gabadha waalidkeedu u yimid. Waalidku wuxuu ku yidhi, gabadhan u sheega, hadday ogolaato waa taase. Gabadhiyaa loo sheegay. Gabadha ninka waa sheekaysteen. Gabadha ninka way jeclaatay, nin aada u qiimo badan uu ahaa. Way heshiiyeen inay isguursadaan. Markay heshiiyeen kadib ayay ninkii horo wacday. Markaasi waxay ku tiri, niyaho, aniga waa liisoo doontay, yaraan qaraabanahay ayaa isoo doontay, arrintan qof ogna ma lahan. Laba option mid soo gal: in aad warqad ii qortid inaan isqabi jirnay oo samaysid oon kala tagnay, waa mid, waa tan ugu xun, ama ina i caawisid oo lacag isiisid, dhakhtaraan tagaa, gabarnimadeydaan soo ceshanahay. Ninkii wuxuu ugu jawaabay, waa waalan tahay, aniga waxba kuma haayay, warqadna kuma qoraayo inaan ku qabay, lacagaan ku siinayana ma jirto, anigayba iga kala daadsan tahay, nagu kala kaxay.
Gabadhii marka waxay raadsatay gabaray saaxiiba yihiin ee arrinta u sheegtay. Gabadhii waxay tiri, wax dhib ma lahan, waxaan kuu geynaa dhakhtar oo gabarnimadaada kugu soo celinayo. Lacag inta haysatid ii sheeg, inta kalena anaa kugu daraayo. Labadii gabar sidii ku heshiiyeen, waa baxeen, dhakhtarkii u tageen. Dhakhtarkii markay u tageen kadib wuxuu yiri, maqal, waa sameynaa, laakiin saddex shardi waaye. Kow, lacagta inaa upfront gacanta iga saartaan. Tan labaad, inaa waqti aan idiin xadida, waqti gooni aad timaada, waqtiga ciyaadada ma rabe. Tan saddexaadna gabadha wuxuu ku yiri, intaan kugu sameynin waa inaan kaa zinaysta, walciyaadu billaah. Gabadhii way naxday, ma filanaynin dhakhtar dhan oo meel u furan tahay inuu hadalkaas ku hadlaayo. Waxay ku tiri, niyo dhakhtaraa tahay, xoola waa gartay, waqtigana waa gartay, laakiin aan kaan zinaysto, akhlaaq darradaas maxay tahay? Dhakhtarkii inuu ku quslo wuxuu yidhi, ma haddaa sharaf ii sheegaysa? Adigaaba soo zinaysatay, waa kani. Haddaadan zinaysanin maxaa isu tolaysaa? Gabar gabarnimada usoo ceshanaysaa. Gabadhii iyadoo oynaysay kasoo baxday ciyaadada kasoo baxday. Gabadhii saaxiibteeda u sheegtay. Gabadhii saaxiibteeda wuxuu ku tiri, dhakhaatiirta oo waxyaalaha sameeyay marka hore maxaa ka filan? Qof marka horeba khiyaano sameynayay oo wax oo qalad sameynayay maxaa ka sugaysay marka horeba? Gabadhii waa iska soo baxday, gurigeedii kusoo noqotay. Kadib ninkii qaraabada ahaayeen ama isku qabiilka ahaayeen wuu soo doontay, iyadana waxba uma sheegin. Arooskiyaa la sameeyey, way aqal gashay. Habeenkii aqalgalayeynay u sheegtay. Waxay ku tiri, maqalniyahow, arrinta waa 1 2 3, qaladaan sameeyey, khudba sireedaan samaystay, ninaan isguursanay, ninkiina saanuu ii galay, maxaa xal ah? Ninki wuxuu ku yiri, maqal, gabar qaraabaa nahay, hal waxaan kuu ballan qaadaa, kuma ceebeynayay, arrintaadan banaanka ma bixinayay, laakiin hal wax kalena waa kuu sheegaa: naag iima noqonaysid aniga. Naag korteeda lasoo taabtay naag iima noqonayso, naag liiga horreeyey naag iima noqonayso. Ani gabaraan rabaay, garoob ma rabo. Haddaadan arrintaas rabinne, haddaba ii sheeg, alaabtaada qaado, iska bax. Almuhim, gabadhii way aqbashay, ma rabta iyadoo xali la aroosay maantana inay alaabtaada qaadato. Waa la aroosay gabadhii, sidii ayay guriga ku joogtay xoogoo adiga hal sanay wada joogeen. Kadibna ninka wuxuu ku yiri, walaali, mar raba dembi inaan kaa galo, anna lagama yaabo inaa naag ii noqotid. Maca salaama, waa ku fasax, cala al aqal hadla naag lasoo aroosayaa tahay oo si rasmi lagu soo aroosay, ee sidii maca salaama u bax. Gabadhi ninka aaday u jeclaatay dambo, akhlaaqdiisii markay ka heshay iyo suu asturay, way bareed. Waxay ku tiri, waa qaldame, i asturo, naag aan kuu noqdo. Wuu diiday. Gabadhi waa xanuunsatay, waa soo baxday. Sidii gabadhii lagu soo furay, xanuunaa ku dhacay. Xanuunkii markaa isbitaal la gashay, wax badanay ku jirtay, 8 sana isbitaal ku jirtay. Kadibna Ilaahay wuu caafiyey. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisada waa qiso xanuun badan oo aada u xanuun badan, laakiin waa qisooyinka dhacay ka mid tahay. Arrimaha way dhacaan mar walbo. Waxaa loo baahan yahay marka inaan duruus ka qaadano, duruus aada u badanaa ku jirto, si arrintan oo kale usoo u dhicin ama aan u ilaalin ama aan u yarayno. Waa inaan fahamno dhibaatada meeshay ka jirto, kadibna aan ka hortagno. Duruusta qaar ka mid ahaan sheega, idinkan rag iga badan, iga aqli badan oo iga xikm badana qaar ka mid aha dhageysan doono. Waxaan kaa rabaa waxaa ka fahamtay inaad soo qortid, saa aga wada faa'iidaysana. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad waxay ku socotaa waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka. Hooyo macaan, waxaan dhihi lahaa gabadhaada markasta la sheekayso, gabadhaada markasta u caqli celi. Gabadhaada mar hadday soo weynaata ay qaangaarta, weli ha u malaynin inay ilmo tahay. Shahwadan Ilaaha ku abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala ninkana wuu abuuray, gabadhana wuu abuuray. Qof walba shahwa uu ku abuuray, xikmaa ku jirto. Hadduusan shahwadaas jiri lahayn, laba qof israbi lahayd ma jirto, caruurna ma dhalan lahayn. Ilaahay shahwa uu ku abuuray, laakiin wuxuu ku yidhi xalaal ku gudo. Gabadhaada marka u caqli celi, aaga sheekay arrimaan iyo xumaanteeda. Haddaa dareentid inay guur rabtane, garab istaag, sida ugu saxsan ugu fiican u garab istaag. Faa'iidada labaad waxay ku socotaa waalidiinta, gaar ahaan aabbaha. Aabbow, waxaa lagaa rabaa gabadhaada nin fiican hadduu kuu yimaado, hadduu rabo biyuu wax haysanin, inaa siisid. Yaa lagaa aqrisanin inaa gabadhaada ka rabtid inaa xoolo badan ka samaysid, sidii dadka waalidiinta qaarkood ay sameeyeen. Gabadheeda markii lasoo doonanayo waxaa waaye intaasoo meherkeeda intaas inuu ahaado waaye. Maxaa la dhihi jiray kii dadka la siinayo markii la qeybinayo oo kuwa hor laisu imaanayo, labada qabiil isu imaanayo, intaas in la bixiyo waaye. Waxaas dhan iska daa. Gabadhaada sharafteeda waxay ku jirtaa inay guri kale ku jirta ay ku jirtaa.
Gabadhaada marka ha ka hor istaagin guurkeeda, xoolo ama qabiilba ha ku burburinin oo dhib ha u keenin. Faa'iidada saddexaad waxay ku socotaa gabadha. Walaalay, khayr Allah ku siiyo, qofka ugu weynoo meesha dhibaatada ku dhacayso waa adiga. Ninkan maradiisa u cad, berri gabar kaleu gacanta qabsanaa, adigii laakiin gabarnimadaada waysi waxay kuu taraysana mala. Waxaa noqonaysaa number two hadhow noqonaysaa. Khudba sireed iyo iska daa, yuu kaa caqli badinin. Xataa hadduu aabbaha kuu diido, si uu diido yiraah kale kuguma daraayo, dulmi uu kugu diido ama xoolo uu kugu diido ama qabiil uu kugu diido ama wuxuu rabo uu kugu diido, ha gelin guur, khudba sireed ha gelin, leanna kuuma wanaagsano. Khudba sireed dad guursaday oo ku najaxay wallaahi hadday jiraanba waa yaryihiin. Inta qofoodoon garanayo oo arrintan laga celiyay, markii dambena gashay, gadaal u dambeysay iyadoo saddex ilmo ama afar ilmo jiidaysa banaanka soo baxday, tira ma lahan. Sidaa darteed walaalay, waxaan kugu waaninaa khudba sireedda iska ilaali. Faa'iidada afaraad waxay ku socotahay dhalinyarta wiilasha. Walaalow, gabar muslimad ah ha ku xadgudbin, ha dulminin. Haddii laguu diido ama aad aragtid inaadan doonan karin, waxay rabta ha noqoto, ama xoola lagugu diiday ama qabiila lagugu diiday, waxay rabta ha noqoto, sharaftaada ha qaadin, hoos ha isu dhigin. Boqolaal kale adig ku rabaa joogto, ka tag. Waa laguu diiday soo maahan? Ha albaabkaa ka soo gashay guriga, waa laguu diiday, maca salaama. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu, wax ka khayr badan Ilaahay kugu bedela. Hadday mid ku diido, kunaa ku rabto, kuwa ku rabo guurso. Laakiin haddaa gabar ku xadgudubtid, ku bishaarayso, taadaa lagu xadgudbi doonaa. Waana kasoo sheekeynay qisasaas oo kale. Gabadhaada kama fiicna gabdhaha kalo, walaashaana kama fiicna gabdhaha kalo. Marka haddaa gabar ku xadgudbid, taadaa lagu xadgudbi doonaaye, iska ilaali. Faa'iidada shanaad waxay ku socotahay community-ga ama jaaliyadda ama ummaddaas meesha wada degan. Guurka fududeeya, ha la fududeeya guurka. Meherkan korka loo qaadayo ha layska dhaafo, waxyaalahan shuruudahan la sameynaya ha layska dhaafo. Guurka markastoo la fududeeyo waa markastuu khayrka badanayo, xalaashana badanayso, guurkana badanayo. Mar kastoo la adkeeyana waa markastii faaxishada badanayso, xumaanta badanayso, khudbasireeda badanayo. Sidaa darteed inay isu tagtaan, waxaa dhahdaan guurka aan fududayno, meherka aan fududayno. Rasuul sal alay wasalam wuu sheegay, guurba guurkuu ka fudud yahay wuu ka baraka badan yahay. Faa'iidada lixaad, haddaa qalad gashid, qaladkii qalad kale ha ku saxin. Hadda gabadhan waxay sameynaysa waa qalad waaye, iyadoo bikranimada ka tagtay inay dhakhtar nin u tagto oo waxaas ku sameeya, haddana waa dembi waaye, dembi weynayay sii gali lahayd, khiyaanay samey lahayd, dembina waa gali lahayd. Sidaa darteed qofka markuu qalad galo waxaa loo baahan yahay qaladka inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, runtana uu ka sheego. Faa'iidada toddobaad, waxaa loo baahan yahay inaan cafino dadka siduu Ilaahay noo cafiyo. Qof hadduu dembi galo uu kuu sheegto, ku yidhaah dembigaasaan galay, ha kusii adkeynin, iska cafi siduu adigana Ilaahay kuu cafiyo. Haddaadan cafi karinne, faraha ka qaad. Faa'iidada toddobaad, waxaa loo baahan yahay inaan cafino dadka siduu Ilaahay noo cafiyo. Qof hadduu dembi galo uu kuu sheegto, ku yidhaah dembigaasaan galay, ha kusii adkeynin, iska cafi siduu adigana Ilaahay kuu cafiyo. Faa'iidada sideedaad iyo tan sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa. Haa, adiga i fiirsanaysaa lagaa rabaa. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.